Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ah jaamacad dowliya ayaa ah jaamacadda horyaalka waxbarashada ee gobolka Gabiley, waxaana xilligan ka socda dadaalo kala duwan oo jaamacadda kor loogu qaadayo dhinaca tayada waxbarashada ee caafimaadka. Waxaana sanadkii labaad xidhiidha u qalinjabinaya dhakhaatiir muddo 7 sano ah wax ka bartay jaamacaddani Timacadde. Waxaana maanta imtixaankii ugu dambeeyey ee practicalka ahaa u fadhiistay sagaal dhakhtar oo ka mid ah dufcaddii labaad ee dhakhaatiir ah ee ay soo saarto jaamacadda Timacadde ee wax ka baranayay muddo 7 sano ah jaamacadda Timacadde. Iyadoo jaamacaddu ardaydan hore uga qaaday imtixaanka theoryga, maantana ay u fadhiisteen imtixaankii ugu dambeeyey ku qalinjabinayeen, ayaa waxaa goobtan imtixaanaadkan lagu qaadayay goobjoog ka ahaa madaxweynaha jaamacadda Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, boodhka jaamacadda Xabiib, Brofesor Xareed oo ka socday guddiga tacliinta sare ee Somaliland, iyo sidoo kale madaxa maamulka iyo maaliyadda Cabdinaasir Carab, iyo sidoo kale deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Dr Kosaar, oo ardaydani ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga dheer ee ay muddada 7da sanaa soo wadeen, maantana ay gaadheen kamidho dhalintiisii. Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Xareed oo ka socday guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo jaamacadda Timacadde ku maalay guulaha isdaba joogga ah ee ay ka gaadhay dhinaca horumarinta waxbarashada, waxaana uu yidhi:
Ardaydan guud ahaan tiradoodu waxaa weeye waa sagaal qof, waa toddoba wiila iyo laba dumara. Waxay tacliinta soo wadeen muddo 7 sano ah. Iminka 7daas sano runtii waxay iyagoo dunuufo badan iyo soo maray, maanta waxa ay nasiibku siiyey inay soo gaadhaan maxay imtixaanka ay ku qalinjebinayeen ee ay u diyaarsay jaamacadda Timacadde.
Jaamacadda Timacadde waxaa farxad u ah ardaydii caafimaadka dufcaddii labaad oo muddo 7 sanaa jaamacadda kusoo jiray inay maanta imtixaankii practicalka u fadhiisteen, kii theoryga ahaana ay soo dhameeyeen. Ardaydaasi muddo 7 sana ayay jaamacadda kusoo dadaalisay inay maanta halkaas soo gaadhaan. Jaamacaddu waxay u abuuran tahay gobolka loogu aasaasay inay kaa qabtirto baahiyaha waxbarashada, taas ugu muhiimsan tahay caafimaadku.
Ardaydii dufcaddii labaad ee kuliyadda dhakhaatiirta ayaa insha Allah maanta imtixaankii finalka ahaa laga qaadayaa, imtixaankii OSCE-ka. Gaar ahaan waxaan doonaya inaan halkan uga hambaliyeeyo ururka Soowad ee reer Norway, dumarka reer Norway leeyihiin, ururkaasi oo 7daas sane ardayda waxay dhiganayeen feeda qaybta ugu badan iyagu bixinayay. Feeda waa 275, 200 iyagaa bixiya, 75na jaamacaddaa bixisa. Waxaana iyaduna guul kala ah in ardaydaas sagaalkaa arday ee maanta qalinjibiyey inay dhammaantood bilaash ku dhigteen.
Ardaydaasi maanta qalinjibisayna waanu ducaynaynaa Ilaahay inuu iyagana barakeeyo, aqoonta ay barteenna ku shaqaystaan. Waxaa kaloo ugu daraynaa in iyaguna dalka iyo dadkaba u shaqeeyaan, gaar ahaana inay jaamacaddii Timacadde ay ka baxeenna wixii ay la qaban karaan la qabtaan, aqoontooda ha noqoto, waxay kale la qaban karaan la qabtaan.
Anigoo ah Professor Xareed, ka tirsan Commissionka Tacliinta Sare, waxaan maanta kormeer ku imiday jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Waxaan soo arkay ardaydii baranaysay caafimaadka ama medicineka oo sagaal arday ah oo imtixaankii qoraalkiina hore u galay, maantana ku jira imtixaankii practicalka ahaa. Jaamacadda Gabiley Timacadde, Dr Magan na aad baan ugu hambalyeynayaa guusha ay jaamacadda Timacadde Gabiley ay gaadhay.
La xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.